Kan nabadgelyo kusoo toosay subaxaasuu ku waabariistay, caafimaadna Ilaahay siiyey, maalintaana haysta qutulyoomkiisii wuxuu cuni lahaa inuu ka dhigan yahay oo Ilaahay makansiiyey wax allaal wixii adduun uu ku lahaa, oo kama qaala sala Allah alay wasalam. Marka waxay ka dhigan tahay nimcooyinka Ilaahay faraha badan ee Ilaahay nagu manaystay inay ka badan yihiin markasta, ay ka badan yihiin dhibta yaran haysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, isu soo noqod wanaagsan. Nolosha aynu ku noolnahay iyo wakhtigan iyo qarnigan aynu ku noolnahay oo ah mid aada u adag, qof kastana adeegaas iyo caqabadihiisa ay meel ay u joogto, baa waxaa suuragal ah in caqabadaha nolosha adiga kugu hareereysan ee markasta ay kula weynaadaan oo ay macnaha ay kula noqdaan mid adiga musiibo keliya gaar kuu noqotay oo aan dadka kale oo dhan aan lala jeclaanin. Balse ma og tahay qof kasta in caqabadaha nolosha ay meel ay u joogto? Qofbaa caafimaadkii laga haystaa oo caqabad ay ku tahay noloshiisa, qofbaa xaggii dhaqaalaha iyo maalkii iyo qutulyoonkii ay dhibaato ku qabtaa oo dhibaato ku qabo oo runtii la meeluu ka helo, qof baaba awlaadda dhinaceeda caqabad iyo ku haysataa iyo dhib oo awlaad la-aan haysto, qofbaa meel bay u joogtaa. Marka waxaa suuragal ah in inagu maadaama aynu bini aadan nahay, dad daciif aynu nahay, caqabadaha yaryar ee nolosheena ku hareereysan inay nala noqdaan kuwa buuraha ka culus, balse ay had iyo jeer ay jiraan dad naga caqabado waaweyn. Haddii la iswareysan lahaa oo la sheekaysan lahaa oo midba midka kale uu weydiin lahaa dhibtaadu intee bay gaadhsiisantahay, waxaa suuragal oo hubaal ah in dad badan oo caqabadahooda nolosha ay iyagu u arkeen musiibooyin iyaga mooyaane cid kale aysan haysanba inay aamusi lahaayeen, ay ku xamdinaqi lahaayeen, ay Ilaahay xasuusan lahaayeen. Waayo dhibaatadu qof kastaba qofka kale ka weyn, oo waxaaba dhacdaba dee mid adigu weyn inay ku haysato aad arkaysid inaa mid kale aad kasii aragtid mid kaa sii weyn, kadibna aad tiraahda alxamdulilah, intaad hoosta ka tiraahda inaad Ilaahay u noqotid aad xasuusatid. Waxaase lagama maarmaan oo isxusuusin mudan in mar kasta aynu ogsoonaanoon xusuusnaano inta yaree dhibta ah aynu qabno ama aanu aragnay inay caqabad nolosheena ay ku tahay, inay ka badan yihiin oo jiraan nimcooyin fara badan oo kaloo Ilaahay nagu galladaystay oo hareeraheena ka buuxaan, oo ay ka mid tahay in badankeennu aynu wada caafimaad qabno, lixdii lixaad Ilaahay uu ku siiyey, inaad soo toosaysid oo nabad iyo ammaan iyo nabadgelyo aad kusoo toosaysid, in ugu yaraan maalintaas wixii aad cuni laheed aad haysatid. Waxaa jira xadiis nabiga ka sugan sala Allahu caleyhi wasalam oo noo tilmaamaya oo noo sheegaya qofka ugu wanaagsan maalintii inuu yahay ee adduunyadiisii gacantiisa loo soo geliyo la makansiiyey, ka aroortii nabadii caafimaad ku toosay, maalintaana haysta qutuloonkiisii wuxuu cuni lahaa. Lagama hadlin berito, Nebigu sal Allahu alayh wasalam nooma sheegin waxa subaxii ama duhurkii ka dambeeya, subaxii waxaa ka dambeeya, duhurkii waxa ka dambeeya, noloma tilmaamo. Waxaa la yidhi maalintaa, maalintu dee way fara badan tahay oo waxaa suuragala xataa haaf in qutulyoomkaaga adiga lagu siiyo. Marka Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay oo xadiiskani uu noogu tuseeyo tusaale wanaagsan oo noogu ahayd haddaan ummaddiisiina kan nabadgelyo kusoo toosay subaxaasuu ku waabariistay, caafimaadna Ilaahay siiyey, maalintaana haysta qutulyoomkiisii wuxuu cuni lahaa inuu ka dhigan yahay oo Ilaahay makansiiyey wax allaal wixii adduun uu ku lahaa, oo kama qaala sala Allahu alay wasalam. Marka waxay ka dhigan tahay nimcooyinka Ilaahay faraha badan ee Ilaahay nagu manaystay inay ka badan yihiin markasta, ay ka badan yihiin dhibta yaran haysta. Marka waxay ahayd qodobkii keliya aan doonayay inaan asxaabtayda, dadkayga, akhyaarta, walaaladay Soomaaliyeed inaan xasuusiyo mar walba nimcooyinka Ilaahay nagu galadaystay ee Ilaahayna siiyey ee nooc walba leh inay markasta ay ka badan tahay Waxa yar ay dhibtana haysato. Dhibtu sideedaba laguma waaro, waa sunna weeye. Inta yaree maalinka lagugu imtixaamayo, bishaa lagugu imtixaamayo, bilaha kale lagugu imtixaamayo, sanadka lagugu imtixaamayo, inay wax yare iska kooban tahay. Waayo adduunyada laguma waaro, oo runtii mid dhaxal naloo siiyey ma aha. Dhaxalkeena iyo waaristeena waa aakhiro weeyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay nimcada Ilaahay inay tahay mid fara badan oo addoommadiisa loo galay, haddii la xisaabana ay tahay mid aan la soo koobi karaynin. Qofna meel bay u joogtaa, qof kastana nimcadaasi in buu haystaa. Dhibtana qofka inta dhibta haysatana waxaa hubaale nimcooyin badan oo kale in Ilaahay ku galladaystay. Marka waxaan xusuusinayaa un dadka asxaabtayda, anigu naftaydana ay ka mid tahay, in nimcooyinka Ilaahay aan xasuusnaano mar walba. Dhibta iyo rafaadka iyo howlaha culayska qof kasta haysta ee nololeed, ee caafimaad, ee xag dhaqaale leh, ee qof walba meel ay u joogto, inay mar walba ay ka fara badan tahay nimcooyinka kale Ilaahay siiyey, ay mudan tahay in Ilaahay lagu xamdi dhaqo. Allah wuxuu noo sheegay haddii aan nimcada aan ku shukrino inuu noo siyaadinayo, haddii aan ku shukrino weynana inuu Ilaahay naga zuulinayo, naga qaaday. Marka nimcada markasta waxaa muhiima inaan xasuusnaano waxa Ilaahayna siiyey, aynan xasuusnaano markastana ay nala weynaato nimcada Ilaahay una siiyey, dhibaatada iyo waxyaalaha kale aysan nala cuslaanin. Waayo dhibta lafteeda iyo musiibadaba dee Ilaahay baa keena, waana nalagu imtixaamayaa. Waxaa la ogaanayaa dulqaadkayga intuu la egyahay, waxaa la ogaanayaa oo Ilaahay ogaanayaa intaan ku samirno, oo inta samirkeenu uu la egyahay baa la ogaanayaa. Marka waxaa baraarujin lahaa dhibtana inaynu ku samirno, in dhammaanteenba nimcooyinka aynu haysanno inaanu ku shukrino, dhammaanteenba Ilaahay aanu xasuusnaano mar walba. Waan dheeraya baan rajeynayaa. Haddii Allah wada la ogolaado, waxay noo bilaabmaa xalqado kaloo halkan idinka soo gudbin doona haddii Allah wada la ogolaado. Dhammaantiin waxaan isku idinku dhaafayaa nimcooyinka Ilaahay inaynu xusuusnaano, dhibaatooyinka yareerna aynu ku sabirno insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.